Meesha aan ku cuni lahayn meeshaan waaye. Morocco waa isku aadeen. Aabaay aabaay, war meeshaan kulanaa ka soo baxay Morocco iyo Holland. Fiiri, Morocco ha u maleynina xul jilicsan ee Africa ka socdo, xulka ugu awooda badan waaye. Meeshaan kusoo afjari lahayn waa labadan xulba. 32dii kulan ee ugu dambeysaa lagu leeyahay wax laga badiyey ma jirto labadoodaba. Waa laba xul oo unbeaten ku socda. Sidoo kale xalay Jarmalka maxaa ku dhacay? Aabahay aabahay, xalay Ecuador nolol iyo geeri aa lala ciyaaray, nolol iyo geeri sasa intii loo qaqabtay, raacasho, neef, dagaal, jaq jiraq aa loola ciyaaray. War ninkii kanseeda joogoo ka dhacay ciyaarta markay dhamaatay naftaa qabatay, nolol iyo geeri waana soo baxeen. Ecuador xalay waa ciyaartay. Sidoo kale Ivory Coast, Afrikaan, xulkii Afrikaan ee saddexaad ee soo gudba waaye, xalay iyo habeen hore 2 gool iyo 0. Sidoo kale caawana xulal waaweynaa sugaynaa oo Masar ay ka tahay kow, Argentine, xulkan aan dhehe Faransiiska iyo Norwayna waa isku aadayn. Mbappe iyo Haaland indhaha lagu hayaa caawa. Sidoo kale Spain iyo Uruguayna waa ishaayaan. Cape Verde waa sugoonaa annaga, Sacuudiyan la ciyaaroonaa. Afrikaan waa wadanaa caawa, Sacuudi waa jajabsanaynaa. Wax badanaa rabaa. Arsenal oo laga soo diiday dalab 60 milyan ee maanta ka gudbisay ninkii Bruno Guimaraes ahaa, saxiixa hadal heenta qaadanayo Elian Ederson. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo ciyaarihii xalay, ciyaarihii caawa. Marka kugu horeysa haddii aad tahay wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, subscribe ii dheh, sidoo kale like-ta ii saar. Aad baa umahadsantihiin asxaabtay, soo dhawaada. Xalay ciyaaro xiiso badanaa dhacay. Xulkii Jarmalka xalay la yaabka adduunkaa dhacay. Xulkii Jarmalka xalay waa laga badiyey 2 gool iyo 1. Ecuador oo dhibici wadatay, lisdhahay guruubyada way ka hareysaa oo gurigeeday aadeen, xalay nolol iyo geeriya kusoo galeen. Ciyaar ciyaar dhaaftaa lala ciyaaray Jarmalka, cagtaa cagta loo saaray neefa. War Jarmalka anaa yaabay sida loola ciyaaray. War neeftaa loo diiday, jilaafo kii ahaa, raacasho kii ahaa, war neefkii ahaa, war adduunyoo dhan xalay Jarmalka saasaa loo qaqabtay. War fiiri, tababaraa xataa waa yaab, taageerayaashuu dhexgalay, taageerayaashuu dhexgalay, asaa yaabay. Xalay Ecuador ciyaar inaba caadi ahayn, isku duubni ay garoonkaas kusoo galeen inay dhintaan iyo inay noolaadaan. Xalayna waa noolaadeen oo waa soo baxeen, 4 dhibic kaalinta saddexaad ay kusoo baxeen. Jarmalka 2 gool iyo 1 aa lagu dharbaaxay, daqiiqadii ugu dambeeyay wash aa loogu siiyey. Sidoo kale xulka Ivory Coast 2-0, ninkii Pepe ahaa xalay labada gool asaa dhaliyey. Diomande xalay waa laga yaabay, gool waa caabiyey xalay. Nimankan kagaaw maa lahaa, indhaha loogu dharbaaxay 2 gool iyo 0. Ecuador, xulkan Ivory Coast waa usoo gudbeen wareega, kaalinta labaad ay kusoo baxeen, gool dhalin aa loogu galay maadaama min lix dhibic ay isla leeyihiin xulka Jarmalka. Xalay goolal badan hadday ku badin lahaayeen kaalinta xataa waa ka geli laheen kuwaan. Ecuadorna saddexaad ay kusoo baxeen. Wallah xalay Ecuador ciyaaray ciyaartay. Sidoo kale xulka Holland, saa og tihiin, saddex goolay ku badisay xalay. Xalay saddex goolay ku badisay. Markaa eegtid xulkan ee Holland, ninkii feeraha weynaa xalay mar kaloo ciyaarta shabaqa soo taabtay. Markaa eegtid xulka Tunisia, saddex gool ay u dhiibeen. Kaalinta koowaad xulka Hollanda kusoo baxday oo saddex gool ayaa loogu badiyey. Sidoo kale xulka Jaban iyo Swedenna bareejay ku dhamaatay ciyaartooda oo Jabana kaalinta labaad kusoo baxday, 5 dhibic. Sidoo kale Sweden 4 dhibic ay leedahay, kaalinta saddexaad xulalka loo soo qaadan doona ayay sugi doontaa. Sidoo kale xalay xulka Turkiga markii ugu horeysay saddex dhibic ay ka qaateen garoomada, waana ay iskaga hareen World Cupka. Oo xalay Mareykanka markii ugu horeysay waa laga badiyey oo 3 gool iyo 2 loogu badiyey. Xalay xidiga garoonka ninkii Arda Guler ahaa ayaa qaatay Oo saddex goolay ku badiyeen, laakiin ciyaartaas waxba uma tarin guusha ay gaareen oo meeshaas waa ay iskaga hareen. Markaa eegtidna xulka Australiana iidan waxwaa xalay bareejay galeen. Markaa eegtid, saddex goola loo dhiibay xulka Tunisia. Holland waa wacdareeyeen, kaalinta koowaad ay kusoo baxeen. Jaban iyo sidoo kalena Swedenna bareejay galeen. Marka meeshaas waxaa isku aaday Holland iyo xulka Morocco. Waa laba xuloo awood badan. Meesha kulan xiiso badanaa kasoo baxay. Waxaa lagu leeyahay labadan xul, xulkan Dutchka, World Cupka 2010-ka ilaa hadda waxaa lagu leeyahay 90 daqiiqaba koox xul garaacday maba jirtaba. Saddex kulan miyaa la garaacay, rigoor rigooro leen lagu reebay xulkan. Sidoo kale Morocco 32 kulan cid ka badisa ma leh. Marka anaga waxa waaye meeshaan Holland oo ku cunaynaa, ma fahanteen? Morocco wadana anaga. Sidoo kale Jabanna Brazil oo ku aaday. Aabaay waraa, Jaban caadi maa, Brazil xul awood badana afka u galay. Xaleyna Turkigii saddex gool oo ku badiyay, wax macnaha uma soo kordhin. Maraykanka koowaad kusoo baxay, Australiana ee labaad ay kusoo baxay, Czech Republic miyaa iyadan saddexaad ay sugaysaa. Turkigana gurigooda iska aaday. Marka ciyaaro xiisa badan caawa. Caawa waa lees haayaa Kylian Mbappe iyo ninkii Haaland ahaa. Caawa ciyaartan daawashee mudan tahay, 4 sacaa lagu keenay, iska raaxeyso. Labadooda horta waa soo gudbeen, min lix dhibic ay wataan. Kooxda koowaad kusoo baxeysa, xulka koowaad kusoo baxi lahaa caawa loo dagaalamaa, ilaan xulal waaweynaa laga cararaa in lagu dhaco. Caawa labadan xul waa isla ciyaari doonaan. Mbappe iyo ninkaana min afar goolay isla leeyihiin oo waa same. Mbappe caawa Messi intuusan ciyaarin goolasha ma badsan karaa? Oo laba goolo u jiraa Mbappe ninkii Leo Andres Messi. Haaland asigana caawa ma sii badsan doonaa goolashiisa? Indhaha lagu haayaa. Sidoo kale xulka Senegal iyo waxaa isla ciyaari doona Iraq. Senegal caawa 3 point ma heli doontaa oo me xulalka saddexda saddexaad laga soo xulan doono in lagu daro oo keliya suganay haddii caawa laga badiyo mise ay badiso aan dhee. Marka caawa ciyaaro xiiso badanaa jiro. Sidoo kale Spain iyo Uruguay waa isku beegan yihiin. Kagaw iyo xulka Cabo Verde iyo sidoo kale xulka Sacuudigana caawa waa sugo ciyaartaas indhaha ku haynaa, inkastoo aanan daawan karin oo waqti dambe miyaa soo geli doonto. Haddana xulka Cabo Verde hadday caawa badiso, si toosa ugu soo gudbay wareega xiga. Spain iyo Uruguayna caawa Spain in laga badiyo waa inay iska ilaalisaa. Haddii laga badiyo labaad miyaa Spain hadda afar dhibic saal ku leedahay. Haddii laga badiyo, Argentina ee soo badisaa lagu leeyahay. Argentina iyo Spain isku dhici karo. Meeshaan xul xiiso badanaa kasoo isku aad xiiso badanaa kasoo bixi doono. Marka caawa Spain iyo Uruguay, sidoo kale Sacuudiga iyo waxna waa sugaynaa, iyo sidoo kale xulkan Cabo Verde oo ah xul awood badan oo indhaha lagu haayo caawa. Ha caawa indhahaan ku haynaa Cabo Verde inay soo baxdo. Markii ugu horeysa laga qaybgalooya, markii ugu horeysiya waxaan ku dhahay lagu wacdareynaya World Cupka. Markii ugu horeysiya la rabaa in gruubyada laga soo gudbo. Wallahi xulkan wacdaro dhigi doonaa caawa. Sidoo kale kulamada dhici doona waxaa kamid ah New Zealand iyo sidoo kale Belgiumka. Belgiumka oo caawa haddii laga badiyo iskaga hari doono World Cupka. Sidoo kale xulka Iran iyo xulka Masarna way isla ciyaari doonaan, oo Masar hadda kor iyo hoosba way soo gudubtay la dhihi karaa, oo maadaama hadda afar dhibic ay leedahay. Marka caawa ciyaaro xiiso badanaa jiro. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha, kooxda Arsenal ayaa laga soo diiday, kooxda Arsenal ayaa laga soo diiday dalab 60 milyan ah ee ka gudbisay ninkii Bruno Guimaraes ahaa. Arsenal xidigan xalay ayaa soo shacbaxday in ay si toos ay u rabaan oo wakiilkiisii laacibka ee wadahadal ay la bilaabeen, laakiin maanta dalab ay gudbisay 60 milyan ah Arsenal waa laga soo diiday. Bruno Guimaraes ahaa waxaa la yidhi 60 milyan wax u qalama ma ahan laacibkeena, lacag ka badan keenaa la yidhi. Marka Arsenal, sorry asxaabteeda, marka Arsenal Bruno Guimaraes 60 milyan ee ka gudbisay waa laga soo diiday. Ninkan ishay ku haysaa Arsenal.
Laacibka hadda dhex ee toos ay u rabaan inay soo qaataan Bruno Guimaraes waay. Hadda ma rabaan xidigaan isjiijiidka ku jiro sida Tonali iyo xidigaan ay ka daba ordaayeen. Hadda waxay u go-een Arsenal Bruno Guimaraes. Wacdarada World Cupka uu ka dhigaayo ayayna qeyb weyn ka tahay laleeyahay xiisaha Arsenal ee imaaday Bruno Guimaraes inay ku qaataan. Marka dalabka 60-ka milyan Arsenal waa laga soo diiday. Sidoo kale ninkan Elian Ederson ayaa haysta kubadda cagta, maadaama record Britishkii ugu weynaa xalay oo City ugu biiray. Waxaa la leeyahay kooxda Manchester Cityna waa xidiga ugu qaalisan ebed ee soo gala kooxdan. Grealish miya ugu weynaa ninkan laacib ee 100 milyan kusoo qaataan, laacibka ugu badan hadda Great Britain oo dhan, xidiga ugu qaalisan ayuu noqday 130 milyan. Sidoo kalena gudaha iyo banaanka, ajnabi iyo sidoo kale Ingiriiska dhalashada nimanka u wataan, xidig ugu weyn oo noqday oo rikoorka ugu weynaa lagu soo qaatay. Waxay kaashtaa laleeyahay kooxda Manchester City 116, 14 miyaane gadaalay ka dhiibeysaa oo ninkan heshiiska contractiga saxda ah ninkan waa 130 milyan waaya laleeyahay oo ninkan ay ku qaateen xulka aan dhihin kooxda Manchester City. Marka Manchester City record weyn ay xala sameysay. Weli City waxaa lagu leeyahay suuqay ku jirtaa oo hadda kooxdaneti indhaha waxay ku haysaa laacabiin badan oo qad dhexa ah iyo weerar. Marka City waxay soo wada webiga yaaweyn waay. Waxyaalaha kale soo kordha iyo wixii ka tegay barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe.